Dad waxaa jira iska dareemaya cabsi iyo walwal iyo fadhi la'aan, deganaansho la'aan, murugo, waswaas. Dhammaan arrimahaanna haddaad weydiisid wuxuu leeyahay sababta garan mayo. Shay walba inuu ka shakiyo ayuu qofkii noqonayaa, xataa Ilaahay uu ka shakiyo, arrimihiisa si deg deg uu ku beddelo. Qofkii baa shay isku ogeydeen isagoo beddelaad arkaysaa. Qofkii baa iska jecel inuu keligii iska noolaado, iska ooyo, quusi muujiyo iyo rajo dhig. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba qofku inuu ku fakeraba inuu isdilo, nolosha isdhaafiyo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa sababa shayaadiinta mid ka mid ah ama qayb ka mid ah oo insaanka dhex gala oo qariin loo yaqaan. Qofkiibuu wehelinayaa oo garab gelaya. Arrimaha noocaana xaad uga takhallusi kartaa, maxaase sababa weeye barnaamijkan iyo casharkan waxaan walaalaheen ugu soo bandhigayno oo aynu la wadaagayno. Awalan, intaana aayadaha qur-aanka sheegin ee arrintaas qariinka lagu sheegay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababaha keenaa arrinta noocaana. Waxay sheegaan culimmada qaar, baaritaan aynu fiirinay iyo eegmo tiro badan kadib waxaynu ogaanay arrinkaas inay sababaan dhowr arrimood. Laakiin waxay sheegeen culimmadaas shan sabab oo kuwa ugu waaweyn oo qofka bini'aadanka shaydaanka noocaasa inuu dhex galo oo qofkii hadhow waswaas ku noolaado, walwal iyo walbahaar iyo quusi iyo oohin uu ku waasho. Waxaa sababi kara bay dheheen dhowr arrimood. Shanta arrimood markaa idinla wadaagayna walaalayaal ee arrintaas sababa ee la doonaya qofka muuminka inuu ka fogaado suusa shaydaanka qariinka usoo dhexgelin, kadibna noloshiisa uusan quus uga dhigin. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye qofka inuu ka fogaado Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay xuskiisa inuu qofku ka fogaado. Bal u fiirsada hadalka Ilaahay. Rabbi wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaan, qofka ku noolaada isagoo ka fog Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay wuxuu yidhi nuqayid lahu shaytaanan, shaydaan baynu ku salladnaa, fa huwa lahu qariin, kaasaa wehel u noqda. Suuratu Zukruf waaya, aayadda 36. Marka Ilahay wuxuu leeyahy waman yacshu can dikri araxmaan, xuska Ilaahay Allaha raxmaanka dikrigiisa qofka ka fogaada oo meel kale ku noolaada iyo nolol kale, dikriyaal kale iyo nolol kale samaysta, adduunyada ku mashquula, macaasida iskaga dhex jira, heesaha iyo munkaraadka iska dhex wata, Ilahay wuxuu yidhi nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin, shaydaan baan u dhiibnaa, shaydaan baa hoggaankiisa qaata, isagaana u noqonaya mid wehela oo meeshuu rabo u kaxeeyo. Qodob waa midkaas oo dikriga Ilahay qofku inuu ka fogaado way u sababtaa. Qodobka labaadna waxaa weeye cudurrada nafsaaniga ah, yacni arrin kadiisana qofka la kulmo oo fajiciso ku noqoto. Haddii qofku ay ku bataan arrimaha noocaasa oo arrimo ka yaabiyo oo fajiciso ku noqdo oo inta badan la kulmo, ama wuxuusan rabinba sanka loo geliyo, waxaa sababaysa in shaydaanku ka faa'iidaysto oo markaa qarin u noqdo. Arrimahaasna waxaa keeni karaa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah qofka in lagu khasbo sanka laga geliyo wuxuusan rabin inuu sameeyo, uusan doonayn. Hadhow qofkan waxaa qalbigiisa ku haraya ama maskaxdiisa saamayn arrintaa ku yeelato, kadibna shaydaanku ka faa'iidaysto. Arrimahaasna waxay ka imaadeen inta badan bulshada, gaar ahaan qoyska qofkan ka soo jeedo, in gabadhi lagu khasbo guuraysan rabin, ama wiilka lagu khasbo guuruusan rabin, ama shay kaloo lagu khasbo maaragtay haddii alla kuna qofka uusan rabin oo uusan jeclayn. Arrimahana waxay keenayaan in qofka arrimo fajicisaa uu la kulmo, naftiisu ay isbaraanbarto oo cudurrada nafsaaniga ku dhaco, kadibna shaydaanka qariinka ka faa'iidaysto. Halkaanuu qofkii marka ku noolaado nolol muruga ah, walwal, walbahaar, ilaa marka dambe qofku noqdoba inuu ku fakeraba inuu naftiisa gooyaba, subxaana Allah. Laakiin taa hadday dheer tahay weeye oo muddo qaadato, bimacnaa shayga qofka sanka laga geliyo lagu khasbo haddii muddo dheer uu ku dhex noolaado. Laakiin hadday wax yar ahayd oo maalmo ama wax asbuucyo ah oo kadibna ka takhalluso, taasi inta badan ma saamayso. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu waayo qof uu jeclaa, bimacnaa qof asaga ku weynaa oo qadarin jiray, oo waxyaalaha keena cudurrada nafsaaniga, kadibna shaydaankii qariinka halkaa uu maaragtay fursad ka helo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha sababa in shaydaanka qariinka qofka lagu sallado inuu qofku shay uu ku xisaabtamayey oo waqti siiyey oo ku mashquulay inuu ku khasaaro. Yacni wuxuu ka filayay waxaan ahayn hadhuu arko. Yacni qofkii waxaad arkaysaa inuu wax muddo uu ku soo tacab iyo tiir beelay, kadibna arrintii ay noqotay halbacaad lagu lisay. Qofki waa fakeraa markaas, shaydaanka qarinka halka ugu soo gabanaa. Gabadhiiba intaa wiil isjeclaayeen, guur ku heshiiyeen sannado badan, kadibna arrin kalaa soo baxday oo inuu khiyaamay, inay arrintii hirgeli weyday, fakri dhibaata imaanaysa, kadibna shaydaanka qarinka halkaasuu ka soo gelaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha sababa in qofka shaydaanka qarinka lagu sallado oo macnaa uu fursad ka helo inuu qofku qabto shaqo maalintii intaasoo jeer soo noqnoqonaysa, kadib uu ku daala qofkii. Yani qofka biniaadanka shaqadan ha qabto, shaqo kale ha galo, waa macquul. Laakiin hal shaqo ama hal shay intaasoo jeer maanta ka shaqee kusoo noqnoqo, hadhuu qofkii daal iyo isbaraambar iyo caro iyo sugnaansho la'aan buu dareemaa. Halkaana waxaa ka imaanaysa wadda xaarxaar in shaydaanka qofka uu ku salladmo, shaydaanka qarinka ah. Waxaa kaloo ka mid a arrimahaas qofku inuu firaaqo noqdo, bimacnaa shaqo uusa hayn, iska fadhiyo. Xaaladda noocaas haddii qofka bini'aadanka ay haleesho, Ogow, shaydaankii qariinka ahaa wuxuu helayaa meeluu ka soo galo qofkan, kadibna maskaxdiisii fikirkiisa uu ku kala geeyo, qofkiina uu markaa ku fakero arrimo caafimaad darra ah oo aan fiicnayn oo iska daba timaada, yacni shaqala'aanta iyo maarata qofku inuu iska fadhiyo maanta oo dhan. Shaydaanka qariinkaa fursad buu halka ka helaya. Waxaa kaloo ka mid ah sababka shanaad ah xasidnimada iyo isha, qofkii in la xasday ama la ileeyey. Labada arrimood qofka dhiiggiisa kicinayaan, dhiiggiibaa isku dhex yaacaya, kadibna halkaas buu ka helaya shaydaanka qariinkaa fursad. Rasuulullaahi Maxamedna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka bini'aadankaa shaydaanku wuxuu ka maraa meesha dhiigga uu ka maro. Waa fursadaha noocaasa markuu ku helo waayo. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka sugnaansha la'aantiisa iyo fekerka iyo walwalka. Kadib shaydaanka qariinka uu ka faa'iidaysanaya, arrintiibuu sii hurinaya marka ilaa qofka uu quus gaaro. Su-aasha marka muhiimka waxa weeye, casharkeennana ujeedkiisuu yahay taa markii laga yimaado, maxaa u daawo ah oo shaydaankaas iyo walwalka uu ii sababay aan iskaga daaweeyaa? Waayo imise gabdhood, imise wiil, imise qof baa fariimo noo soo diray oo tilmaamaya: waxaan dareemayaa walwal, waxaan dareemayaa walbahaar, sababta garan mayo, waxaan dareemayaa markaan lugaynayo in qof gadaasheeda uu soo socdo oo igaadayo, kadib markaan fiiriyo waxba arki mayo, anigoo dhan baa cabsi iyo weerar meelu ka socda aan aqoon baa igu socda, maxaan yacni arrintaas ooga caafimaadaa? Waxaasoo dhan waa arrimaha aynu sheegnay oo shaydaanka qariinkaa ayaa ka mas-uula, wabitaali sababaha aynu sheegnay ayuuna ugu soo gabaday. Oo qofka arrinta ay haysato markaad sii baarto waxaad ogaanaysaa in mashaakil xagga familka ama qoyska uu soo maray, xagga nolosha uu soo maray, xagga fikirka uu soo maray, kadibna arrimaha uu dareemay, waana sababihii uu shaydaanku qariinka uga faa'iidaystay weeye. Laakiin daawada insha Allahu tacaala waa idiin tilmaamaynaa intaynu aayadaha la akhrinayo gaarin. Waxaan idiin tilmaamaya walaalayaal nidaam aad maraysid oo noloshaada maalintii hameenkaa ku dabaqaysid insha Allah. Awalan, marka ugu horreysa, shanta salaadood ilaali tahaaradooda, nadaafadooda, wakhtigooda ilaali, si fiican u gudo. Shantaas salaadood sunanka ay leeyihiin, yacni salaadaha sunanka ee daba dhaca ama hor dhacana, ayagana ilaali oo ku dadaal. Waxaa kaloo ku dadaashaa adkaarta gelinka hore la akhristo iyo midda gelinka dambe la akhristo oo dhammaystiran. Gaar ahaan waxaa ku dadaashaa inaad tidhaahdid: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer soo celi intaas, hal maroo gelinka horaa iyo hal maroo gelinka dambaa, kiiba 100 jeer wey. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qodobi waa kaas. Qodobka kalena waxaa weeye iyo nidaamka kale, adkaarta hurdada iyadoo dhammaystiranna ilaali, lagu seexdo, adkaarta lagu seexdo. Qur-aanka inaad laba xisib wax la midka akhrisid maalintiina ku dadaal. Salliga rasuulka sala allahu caleyhi wasalamna ku dadaal gelinka hore iyo gelinka dambe min 100 jeer. Istikfaartana ku dadaal gelinka hore iyo gelinka dambe min 100 jeer. Subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allaahi alcadiim, gelinka hore iyo gelinka dambe min 100 jeer. Subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, gelinka hore iyo gelinka dambe min 100 jeer ayadana ku dadaal. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, gelinka hore iyo gelinka dambe min 100 jeer ayadana ku dadaal insha Allah. Waayo shaydaanka qariinka ee lamaanaha la yidhaahdo hadduu qofka ku salladmo dagaalkiisu waa adag yahay. Marka isticmaal adkaarta aynu ku tilmaannay, waad ka adkaanaysaa isaga iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisa insha Allah. Haddaynu u nimaanno aayadaha oo u soo noqonno aayadda ku jirta suuratu Nisaa ee 38 lambarkeedu yahay, akhri 14 jeer ku soo celceli. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, dadka xoolahooda bixinaya iyagoo dadka iska gadaya, walaa yu'minuuna billaah walaa bilyowmi alaakhir, oo aan rumaynayn Ilaah iyo qiyaame. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakun ishaytaanu lahu qariina fasaa'a qariina. Shaydaan qofkuu saaxiib la noqdo, walla saaxiib xun baa qofkaa qabsaday. Yacni sifooyinkaasaa u sababay inuu shaydaan saaxiib qofkan la noqdo. 14 jeer ku soo celi aayaddaas. Aayadaha kale ku xiga aayaddaasna fii suurati Saafaat ka fiiri, 50 ilaa 60 lambarka aayado ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannu Ilaahay ka warramaya, way iska soo horjeesadeen ayagoo wax isweydiinaya. Qaala qaa'ilu minhum, mid ayaa yidhi: innii kaana lii qariin, saaxiib baan waxaan ku ahaan jiray adduunyada. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray saaxiibka waagaan adduunka iskula noolayn, a innaka la min almusadiqiin, ruuxyowma waxaad rumaysan tahay aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, haddaynu dhimanno ciid noqonnayo, wa cidaaman lafo, a innaa la madiinuuna, in nala soo noolayn doono, nala abaal marin doono. Saaxiib ayaa sidaa igu dhihi jiray, niyowma sidaasa rumaysan tahay? Saaxiibkiina meeshaan kama arkay, ma naartuu jiraa? Kii ahlu jannaha wuxuu yidhi markaasuu hadalka sii watay, Ilaahay baana nooga soo tabinaye, qaala hal antum muttalicuun. Ahlu jannihii kule wuxuu ku leeyahay, ma ila soo fiirinaysaa ninkaas? Asagii baa soo baxay marka. Fatalaca, wuu fiirfiiriyey, wuu baarbaaray.
Saaxiibkiisii adduunka sidaa ku dhihi jiray, fa ra'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo salkeedu ku arkay. Qaala ninkii ahlu jannaha wuxuu yidhi marka qofkii ahlu jannaha, tallaahi baan ku dhaartay Ilaahay, in kidta la turdiin, waxaa ku sigatay inaad i halaagtid, oo waagii fikrigeeda haddaan qaadan lahaa jaxiimo salkeedaan kugula jiri lahaa. Walowlaa nicmatu Rabbii, nimcada Rabbigay haddaysa jiri lahayn, la kuntu min almuxdariina, halkaasaan kugula jiri lahaa. Afamaa naxnu bimayitiin, haddaynu ahlu janno nahay ma dhibanayno, ilaa mawtatana aluulaa, geeridii hore mooyaane adduunka uga soo tagnay. Wamaa naxnu bimucadabiin, nalama cadaabayo. Ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, walla taasaa guul ah. Aayadahaas ku soo celceli ayagana insha Allah 7 jeer. Suuratu Saafaad baa iyadoo dhanba sahlanaynoo shaydaanka qariinka la dagaalanta, laakiin haddaadan wada akhrin karin 7 jeer aayadahaasi ku soo celceliya. Aayadana fii suurati Fusilad bay ku jirtaa, 7 jeerna ayadana akhri. Aayadda 25aad weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: waqayadnaa lahu quranaa fazayanuu lahu maa bayna aydiihim. Waxaynu ku salladnay shayaadiintii saaxiibada u ahaa, ay u qurxiyeen noloshii wuxuu ku noolaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka waxaa ku duldegay cadaab Ilaahay, hadalka Ilaahay baa ku duldegay isagoo ku dhex jira jin iyo insaan hore. Innahum kaanuu khaasiriin. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim alqawlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalins innahum kaanuu khaasiriin. Shaydaanka qariinka la yidhahdo kaga daawey aayadahaas. Aayadda hore aynu u tilmaanay marka asbaabaha ka warramayna fii suurati Zukhrufna akhriso iyo kuwa ku xig oo ah: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wa innahum layasuduunahum. Shaydaanka qariinka muxuu kuu sababayaa? Wuxuu kaa hor istaagayaa can isabiil, waddada toosan, nolosha farxadda luu kaa hor istaagayaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay moodayaan marka inay hanuunsan yihiin dadkan shayaadiintu iska hoggaansadeen. Xataa idaa jaa'ana, markuu qiyaamo imaado, qaala wuxuu leeyahay kii shaydaanka qariinka raacay: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Aniga iyo adiga yaana kala geeya mashriq iyo maqrib, meesha qoraxdu ka soo baxday iyo meesha u dhacdo. Saaxiib adaa u xumaaday. Hadda walwalka qiyaamo waxbuu tarayaa iyo calaacalkaas? Waa maya. Laakiin inta adduunku noosha iska daawee oo shaydaanka qariinka iska fogee, sababaha uu kugu soo geli karana iska ilaali, sidaynu horey u tilmaanayba. Walaalaha qaarkood waxaa laga inay yidhahdaan suuradaha ma gaarin oo mana dhow inaa gaaree, maxaan sameeyaa oo bedela? Suuradahan kale ku bedelo. Suuratu Nuun 3 jeer akhriso, suuratu Idaa Zulzilad 7 jeer akhriso, suuratu Fiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil weeye, ayadana 7 jeer akhriso, suuratu Alkaafiruun, suuratu Likhlaas oo qulwalla ah iyo labada suuradood ka hooseysa Birabinaasi Birabilfalaq 7 7 jeer akhriso insha Allah maalin walba. Adoo markaa aayadaha aad akhrinaysid biyaha ku tufiyo meesha tahliil kuu taallo, kadibna cab subaxii, galabtii, adoo wejiga ku dhaqanaya, madaxa ku shubanaya, luqunta, garbaha, meel walba insha Allah. Laakiin tahliishaas meel qabow waa inaad dhigtaa, yacni friijka gasho waay, oo iyadoo qabow isku shub, waayo waxa qabow xataa shaydaanku waa neceb yahay oo waa ka cararaa. Dhammaan si niyala ku akhriso arrimaha aynu kuu sheegnay insha Allahu, farxad baa ku noolanaysaa iyo deganaansho. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.